Kulanti wanaagsan, aad baan idiin salaamaynaa, aad baan idiin soo dhawaynaynaa.
Rabadaan wanaagsan. Rabadaantii maanta imse maris?
Waxay maraysaa Rabadaan maanta 13, maasha Allah. Xalay tole xataa waxaaban daawanayay badda iyo wixii aad moodo 15, maasha Allah, oo dhammaystiran. Waxa weeyaan waa masoomaa ba'ay, waabay gabagabowdaye.
Ma soo maabay? Ma toddobiyo waxaa hadhay 23.
Kaba yarba, 17.
17.
Weligaa xisaabta iskuulka waa dhici jirtay, waa la sheegay.
Wallaahi waa dhici jiray. Allah, 17.
13 haddii la soomanaa miyaan hana 17? Haddii 29 ku dhamaatana waxaa hadhay 16.
Niyadda waxaa igu soo dhacay 7.
Toddobada baad kaga dhigtay.
Dhag, toddobadii baan hore ka jartay.
Watay. Marka waxa weeyaan qaybta xisaabaadka aniga u qaabilsan. Aad iyo aad baan waxaan idin leeyahay meel kastoo aad naga daawanaysaan, aad nagala socotaan, aad barnaamijyada la socoteen. Maasha Allah, dhammaanba hooyooyinkii ka faa'iidaystay tarbiyadaynta caruurta. Sidoo kale waxaan leeyahay maasha Allah. England waxaa aad iyo aad looga soo falceliyey oo dadka qaar dee waxaan kuri dagaal baabay diyaar kula yihiin baan isleeyahay. Waxay yidhahdeen annaga inoo jeeday.
Haye.
Dhaqamadii ragga horta waad kala xigsatay. Raggii Afrika joogay si gaara baad deed ugu hiilisay, ama ha noqoto Jigjiga ama ha noqoto Nairobi.
Haa.
Afrika oo dhan, Muqdisho caasimadii, Hargeysa ha noqoto, guud ahaan waxaan ku idhi waad u wada hiilisay. Halka aad kuwii qurbahana waxaan ku idhi dee aad tii dheereed ku dhigtay. Marka horta ilaa iyo horta dumarkii ay maqlaanna raggii waxa weeyaan kuma cafiyayaan. Waxay horta leeyihiin dumar way dumaraysayna horta waa la leeyahay. Arrimihii raggana, ficiladii, waxyaabihii laga soo sheegay ee kommentiyadii kugu layaabka badnaa maxaa ka mid a? Intaasoo qof ayna soo qaraacday, intaasoo fariimood baa laynoo dhaafay, Snapkaagu isqabsaday, Instagramka weynagii kala guri kari weynay.
Waa adigii taleefonkii waddanka lagaa hayay. dawakhay.
Bisinka Waanigii flight mode saartay. Marka horta bal intaynaan dumarka u gelin.
Gabadhii Taleefonkeedu waa kaas, uu xidhan yahay.
Flight mode baa
Flight mode baa u saaran. Waxaan qofkay rabtana intay halow taado oo garaacday dib weysata, waxa la yidhahdaa naagta soo saar.
Godobay soo qaadatay.
Naagta soo saar.
Ayaa dushayga soo kortay.
Waxay moodayaan de kuwa Ingiriiska bas maaha. Qurb waa qurbi horta, laakiin inta ugu muhiimsan haddaynu soo qaadano, waxay yidhaahdeen laa ilaah dadka Ingiriiska quficii waa aniga qufaco.
Waa naxay markaad qufacday, laakiin waa inaad saxatay baan u fahmay oo dhibaato male.
Waa inaan
Waa ishii de, waa sidii lagaaga naxayay. Ma waxaad quficin ba wixii dacwad isdaba socotay miyaadan arkaynin?
La ilaah. Inta ugu muhiimsan baan rabaa inaan soo qaado.
Ii wad, waayahay,
Inta ugu muhiimsan waxay dhahan walaa intaanaan heer kaa gaadhin waddanka waa ka cararaynaaba, ma fahamtid?
Okay, intaanay dumarkaanan u gelin bal aanu faallayno. Waayo kaa hore horta qaar waxay yidhaahdeen waddanka waan iskaga tegayna intaan
Maya, ma waxay yidhahdeen intaan ee sababtoo ah waxay maxaa la yidhahdaa wejigoodii ma xukumi karaan iyo borigii, laakiin waxay xukumi karaan Caqliga bis.
Waa run. Caqliga.
Caqliga maanta haddaan 20 imisaa tahay 20 sano?
Waa sidaan iska kari waaye. Maalin kasta waxaa isla caqliga waxaad u sheegtaa adigu waxaan 17 dhaafin. Sida hablaha qaar 10kii sano u dambeysay birthdaysku sanada dhigaan isleeyahay. Walaal haddana niyadda baan kasii koraya, waa niyaddan way dhaamaanay ka soco.
Qofkii caqligiisa ayuu xukumaa oo 20 sano isku sheegayaa, laakiin bori ahaan waa masaajidkii iyo raggii culimada ahaa ee karaamada iyo sharafta lahaa ee wejigii dee moogtahay da'du ciyaar maahee.
Sax.
Da'du way socotaa moogtahay. Marka ninkii isagoo maxay tahay buu suuqa maraya, labadii lugood baa suuqa maraya. Laakiin rag badan hadda waxay dhahan ilaa tooba naguma ogid, ilaahow tooba.
Oo madaxiina saa noqday.
Waa madaxiina saa noqday. Waxay dhahan madaxaygana waan ku kalsoonaanaynaa, laakiin ayaan hore sheekadii aad haddana ka sheegtay ayaa cajiib noqotay, taasaa lasoo qaatay xataa.
Haa, ninkii bidaarta ku kalsoonaan waaye adna kugu kalsoonaan maayo.
Ninkii bidaartiisa ku kalsoonaan waaye, waaye ma gabadh reer dhul ku kalsoonaanaya?
No, runtii may. Adigana beritole kugu kalsoonaan maayo. Wuxuu ku leeyahay oo dhabanadaad maxay saa u yara noqdeen? May wana sidaa noqdaan qalliin gale ila isagii dhammaaba qalliin madaxa soo geliyey. Marka waxa weeyaan adna kugu kalsoonaan maayo, beritolona sidan lama sii ahaanayo. Waxaan ku isaguna waa la sii weynaanaya. Markaad weynaataba meel soo qalbuu ku odhanaya maxaa hawshaa ku geliyey?
Laa, oo Turkiga iska xaadiray.
Oo Turkiga iska xaadiiro, marna bari isku shub, marna waxaan ku wax kale isku shub, marna naasa isku shub buu ku odhanaya.
Marna dhinac iska soo shub.
Haa, marna dhinac iska soo shub. Markaasaa dabadeedna hadhow toole ila idinkuna dad aamusa ma tiidin, sawiradeedii before iyo after aad isla daba ordaysaan. Ilaa hadday ku daynayaanna waa badane before tii after tii.
Waxaas Soomaalid ma taqaanin miyaa Bishaaro? Hadda Bishaaro soo ma tihid? Turkigaa tagtay.
Waxyaabo badan baan soo
Wax badan baad express ka soo dhigto, soo maxay extra ordinary baad kasoo dhigtay.
Aan more soo weyneeyey.
Maba ku xasuus horta inay Soomaalidu ku xasuusato soo kama horeyso.
Taasna waa
Minidka aad taagantaa lala qabsanayaa.
Laakiin mararka qaarna way jirtaa dadka daba dhigtaan before iyo after.
Ma jirto markaasi, ma jirto, ma jirto. Soomaalidaasi adiga waxaan ku yidhi bishaaraba.
Walaa dadkeena waxaan ku jeclay mataqaanaa, wallahi qaybtaa xusuusta waxaan ku yidhi taa horta run baad ku sheegtayoo 3 cisho waxba lama dhaafaan.
Ma la dhaafaan.
Dabadeedna intaa wixii ka dambeeya waa lagu ilaawaya. Qof baad arkaysaa maanta 3 cisho saa social media iyo meel walba loo sido, khaladkan buu sameeyey, kan buu sameeyey, waxa ugu xun iyo waxa ugu weyn hadduu sameeyo, waxaan ku yidhi 2-3 cisho kabacdi qofkiiba maaha, waaba la iskaba ilaawayba, tiradii iyo taariikhdaba uguma jirto. Waa markay dadkeena keenaysaa
Ilaahay xaaraan bay ka tahay inaan waxaan kuri dib lagu xasuusanayn baa wallaahi hal qof kuma xasuusanayo.
Absolutely, wallahi taas Taa horta waa run oo waan arkay.
Fahantay? Midhkaas horta ka xasuusanaya ma jirto. Marka hadda bishaaray haddii aad tagtid laguma xasuusanayo. Marka ninkii wuxuu ku odhanaya halka soo qal, halka soo qal, alla ilaah ka ugu fiican, alla bishaara oo beautiful, sanad walba sanad ka dambaysa.
Oo wallahi waad sii yaraanaysaa, aad baad u qurux badnaatay buu kornaya qofka loogu qaatay, waa runtaasi. Marka taas waxay noqonaysaa marka inay dadka ku dhiirigelina xataa waxyaaba khaladaad haddii sameynay markiiba la ilaawaya, dembiga annagana looma soo raaco. Walaalayaal, waxba ha samaynina. Laakiin haddaan usoo noqdo runtii England aad iyo aad baa loo qabsaday. Nimankii waayahay, maxaad raaligelin siinaysaa? Xataa waxay yidhahdeen de Bishaara inantan hadday doonaysa in annaga wax naga sheegto, de markii aanu u imanaynay aanu Kenya iyo Hargeysa la taagnay way naga sheegi lahayd Muqdishe. Waxaan adigu baa si aad u tidhaahda garan lahaa inanta soo dhex marsaday.
Macnaa adaa soo fursaday.
Haa, anigu wallayga tan idin leeyahay imikaba
Ma jirto, ma jirto, ma jirto. Iyadaa markay waxay samaysay anigu horta dee waa adigii difaacay oo yidhi waddankan markaan joogno anagu dad iska shaqaystaana. Hortay dhegayso, haddaan wax kaa weydiiyo, yaa sidan idiin galay? Bal yaa sidan idiin galay?
Ma sida qalbi carruurtaad ka hadlaysaa? Qalbi carruurta horta
Midda kale, ma sidan aad halkan ku joogtaan?
Maya, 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 sidan halkan kuma joogno.
Hee.
Dumarka iyagana sheekadooda kolley waad soo wadaayo, maxaan dhahdayo, kumaan weydiin, laakiin waan duubi doonaa, waan dhegeysan doonaa.
May waa Nagastee.
Waa next. Ragga iyo dumarka toona midkaayaba haddaanu nahay halkan saa kuma joogno. Markaan qurbaha ka baxnaano deedna Afrika tagno, qurbuhuna waxaan markaan kuleeyahay waa Yurub iyo America iyo meel kastoo dhan. Reer Australia horta waddada khalaaq lo iska yara kooban oo markooda horena too much ma aha oo waa laga nabad galaa. Marka iyaga horta kuma fogaanayna, laakiin haddana North America Ma Australia dadku ma jirta.
Australia dadka ma jirtaad leedahay?
Namariga ma aragtay qof khaatiya laga taagan Australia ka yimi?
Maya wallahi.
Maya wallahi ma arkaysid. Reerkaas waa
Qof YouTube xataa la Australia ma joogo, waa dad wada xishoonaya.
Na reer Australia waa dad ammaan laga helo, waa qaaradda keliya anigana ii dhimanoo aan isleeyahay aad waxaan ku yidhi saytay usoo eegtid ood soo martid.
Meesha geelaa ku badan.
Marka waxa weeyaan insha Allah waan israacayna. Waxaase idiin sheegayaa halkan waxaad weydiisay England ay isku sida kuma joogno. Nimankaygu halkan markay joogaan waxa weeyaan wax yaro wax iska xidhan yihiin, maryo yaryaro kuwaad sheegaysay walaala ah, saraawiil yaroo jiljilic sanad is leedahay talow maxaan dhahday xaggee laga keenay, min 1999 baa la isticmaali jiray. Waxay iska xidhan yihiin shaarar yaryaroo iska caadiya, suuqooda iska taagan yihiin, waxa weeyaan si yaroo iska kooban bay Doqon ma waaye iyo dhulkoodaas iska joogaan iyo xaafadeen hadeerta in soo dhaafnay haweenkugu keli iyo ankulaa dumar keliya ku nool.
Doqon ma waaye iska taagan yihiin suuqa doqon
Waa xaafad heys la yidhaahdo, iska dumar badan oo haweenkugu keli baa la yidhaahdaa. Xaafadaa dumar kugu keli iyo xaafadaa doqon ma waaye Southall aagagoodaasay adigu iska taagan yihiin. Waay jabal iyo xaggaasi usii soco village dhaaf weligaaba. Nimanka iyagaa North London hadalkeeda baa sheegin, waa meesha lagu badhaaray. Saasaan anagu iskana wadamada kalena iyaga is yaqaano. Kolley Caramel dee unbaan arkay, maxaan dhahday, Minneapolisna iyagoo xabad kafeeya la taagane. Marka dadka sidaasa aad ammaanka ka helaysid, saasaan isaga wada wanaagsanay rag iyo dumarkayguba caynkaasaan bela waxay ka taagantay markaan soo degno. Horta waan usii shopping garaysanaaba istusnimada show offka markaanu dharkaanu xidhan doono markaanu Afrika tagno. Markaasu dabadeetana ninkii muraayadda halkan suraya 20 garan oo yaryarna wuu sii iibsanaya markuu idiin soo socdaba. Dhowr iyo toban saraawiil oo garamaanta qaadanayo kala mar saddexdiis raacaya buu isdul saaray. Hadda halkan saa muu hayn moogta, akhlaaq buu lahaa. Weliba akhlaaqda kaaga darna, xataa muu labisan jirin, akhlaaq labis xataa may ahayn. Dabadeedna waa kaas waxoogaagii hagbadii tagsiguu ururinayay, intii taraaga ka soo gashay gabadhu hagbadii, waxaan kuhi wixii kale intii ay hayeen intay soo qaataan 4ta shilina ugu horeysa. 2 bilood bay doonayaan inay idin wareeriyaan, 2 bilood bay rabaan inay, maxaan dhadayay, idin saqiir suujiyaanoo halka waxaan kuhi 15 jirka hablihii aanay nabadgelinoo Ay idinka soo daadsadaan.
ay naga soo daadsadaan.
Hadhow tolan hadda biilkeedaba ma awoodo, hadda maskaxu ku xasuustaba male, hadda caqli khayr, caqli mas-uuliyadeedba male, hadda raganimaba ma jirto. Inan reer islaameed dhaleen buu soo lugoynaya, ilmaha imanaya danka ma laha. Waa kaa shaarka yaraad sheegaysa halkaas xidhe, waa kaa kule and oh my God, waxaa naga xaggayga hadda oh my God uu iska leeyahay. Warqadaha waa loogu turjumaa markuu hadda waliya bili halkayga markuu nala joogo uu kusoo wacaya. Na walaalay, WhatsAppkaaga eeg buu kuleeyahay, warqad buu ii soo diray job centerkiiye councilkii baa ila soo hadlay Warqadda ay akhriyo maxay ileeyihiin? Markaasaad leedahay de waxay ku leeyihiin maxaad council taxkiisa ka bixin way oo hadda talo miyaan ilaaway November intaan ma garanayo. Markuu idinka idin yimaadana, oh my God, waa nin British ah, just jaldigu idin tusaya. Marka waxa weeyaan qaar badan fara badanna dadka idin yimaado, walaale, anagu dalkan markay joogaan waxba kama qorno, kiniinay qaataan oo dowladdaba kiniinay u qoran yihiin, oo dabeedna haddaad imika isdishaan uu kow kaaga siiyo, waxaa lagu leeyahay qof waalan baad la dagaalantaadaaba lagu xidhaya ama ogidba.
Ii wad sheekada.
Waxa weeyaan qofkani Kiniinad dee kiniinu iska qaataa.
Sheekada ii wad, maxaa tidhi?
Waad isku imanaysaan, waad murmaysaan, waaba waxaad arkaysaaba qofkii kuusoo baxbaxsanaya. De waa qof hadda haddii ku dilaan waxba la weydiinay toilet meesha dowladda wuxuu ka qornaa waxba kama soo qaadeen.
Bismillaahi raxmaan.
Marka De ma idinma wada yimaadaan, inteeda wanaagsan oon anigu ku jiraan waa idin timaadaa.
Kuwaasaa noo yimaadaa. Waa intaa annaga noo soo labisatay.
Waa inta badanaa dee sida khayr mas-uulnimadaa u dhaqantaan ka hadlaya. Qaar badan oo wanaagsan oo akhlaaq leh oo dad fiicana oo dalkii investment ku sameeyey oo dhaqaale ku sameeyey oo dib u guuray oo horumar geystay oo dalka dib u dhisa oo dadkooda wax tara oo markay idin yimaadaan wanaaga oo maxaa nadaye ciday guursadaan si fiican ula dhaqmay oo aad u fara badan baa yimaada. Inta intii basal walba maxaa la yidhi midh baa qurmisan yahay, midhkaa qurmisa aynu ka hadlaynay.
Markaa Kiniinka cunaa qurmiyaad leedahay hadda calaa kulli xaal.
Qaar baan iyagoona cunin caadi ahaanba. Horta qofka maskaxdu ka koraa moogta wasad sheegaysay. Halkan markay joogaana niyad moral ma hayaan, iyaga baa depression iyo stress haystaayo, niyaddaa laga labisaayo, qofku niyadii niyadba labisu ma hayaan. Xaggaa markay yimaadana maskaxdii bis ciyaalaynaya. Teeda labaad mid ogow, dadkani waxyaaba fara badan oo waxaa jiraan. Anigu hadda soo ma ogid ilmo yaroo toy ciyaaraya ama game ciyaaraya markaan arko waa ku qabsadaa. Ujeedadu maaha inaan asaasaqay, maaha wuxuu wax kale. Marka yaraa maan haysan, waxaa la yaala wixii markaad yarayd ku
Kuu gooyey oo dhan.
Weynaan baad ku raadinaysaa. Wallahi markaa iga qor. Dabadeedna anigu gamekan inta lasoo qaato maaragtay ay isdilayaan, maxaan dhahdaye ama kubadda lagu ciyaaraya iyo allah maxaan dhahdaye waxaad haysataa de waan leeyahay moogtahay.
Kala qabo.
Dabadeedna waa anigaa halkaa gamekii 3 iyo 4 tirinaya ee bahalkiisa. Wax kale ujeedadu maaha, ujeedadu waxa weeyaan walaal markaan yaraabay waxaan ii goysay dadkani markaa
Hadda waxaad naga dhaadhicinaysaa.
eeg Baan isleeyahay, tishaabi baan isleeyahay, talo sidee la dareema baan isleeyahay, sidee tahay baan isleeyahay, moogtahay, wax kale maaha.
Hadda waxaad naga dhaadhicinaysaa marka waxaasi nagu qaado.
Walaala maya, markaanu dadkani aad ku arkayso waxyaabahaas markay yaraayeen baanay dhali teenage-nimadii may dhadhamin, dhallinyaranimadii way usoo goysay. Qaarkood way soo tahriibayeen, qaarkood wadankii bay ka shaqaynayeen, Afrikay joogeen, qaarkood way qaxayeen, qaarkood halkanaa la keenayo xaasnimi ama waxbaa lagu soo dhoofiyo, ninkii naagtiyo mid baa abuse garaynaya. Adigu dadkani last 20 years meel kuma oga. Hadday karayaan sida Etoobiya 10-ka sano isaga jartay isaga jari lahayd. Adna waxay rabtaa inaad daba sido.
Waa ku qaatay, waa kugu qaatay.
Maxaa iskaga kaaga qaado ileen hawlo badan.
Waa kugu qaatay.
Haweenkii.
Qaybta dambe next.
Waynoo berritol iyo Ramadaan 14 iyo qeybta haweenka. Maanta waa Khamiis, Jimcaha iyo haddii Ilaahay ka dhigo xaaladaha haweenka ayay inoo ahaanaysaa. Kamaramaankaygu aad buu mahadsan yahay, idina waad ku mahadsantihiin daawashadiina.